War degdeg ah, saaxiibayaal. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu helay mid ka mid a diyaaradaha droniska ah ee xambaara qaraxyada iyo sidoo kale gantaalada culus ee dowladda Soomaaliya loo siiyey keliya inay kula dagaalanto argagixisada Al-Shabaab. Ninkan uma uusan qaadan diyaaradahan ama diyaaradan in uu ku weeraro argagixisada Al-Shabaab ee joogta dhulka uu madaxweynaha ama hogaamiyaha uu ka yahay, laakiin keliya waxa uu qaatay in Lafta Gareen ciidankiisa uu baaba uga dhigo, weliba mar walba oo ay soo dhaqaaqaan oo ay soo haweystaan dhinaca magaalada Baydhaba in uu fuustooyin qaraxyo ah ka dul daadiyo ama madaxyada uu kaga jijibiyo. Dabcan waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey oo arrintan ku aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaartay in la baabi'inayo oo carada lala simayo ciidanka Lafta Gareen ee jooga magaalada Baydhaba banaankeeda kore. Waxaa dhanka kale barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa Puntland xeradii Carmo ahayd oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayay la wareegtay, laakiin falcelin baa ka dhalatay oo dadkii Soomaaliyeed baa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xog hoose oo aanu helayna ayaa waxay sheegaysaa in hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu diyaarad ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ah mid ka mid a kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ee xambaara gantaalada iyo sidoo kale qaraxyada. Ayaga uun ayaa iswada oo wax ma u baahna duuliye ah. Diyaaradahan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka heshay dowladaha caawiya ama saacida ee mar walba Soomaaliya ka kaba dhinaca amniga si argagixisada ay kaga xorowdo, sida Turkiga oo kale iyo Maraykanka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo siiyey inay argagixisada Al-Shabaab isaga dhiciso oo ay ku difaacato dhulkeeda iyo sidoo kale xuduudaheeda, laakiin looma siin inay dowladda u isticmaasho dagaal siyaasi ah. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaan ula jeedaaye, ayaa hadda diyaaraddan waxa uu dhigtay magaalada Baydhaba. Mar walba oo ay soo dhaqaaqaan oo ay tallaabooyin ay soo qaadaan, kilomitirana ay soo jaraan ciidanka Lafta Gareen, waxa uu doonayaa inuu kiciyo diyaaraddan, islamarkaasina uu ku bartilmaameedsado isaga oo ku duqeynaya oo raba in uu jugtooda markaasi dadka markaasi maqashiyo oo meydadkooda uu dhulka markaasi la simo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday diyaaraddan in uu siiyo. Ugu dambeyntiina waa ay dhacday, haddana waa uu helay. Dhowaanna waxaa la socotaan in Taliye Shub uu ka soo muuqday warbaahinta uu sheegay inaysan diyaaraddaasi u joojin doonin, waxna aysan ka difaaci doonin ninka kan. Waxa uuna tilmaamay inay maalin uun xurayn doonaan magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wax walba oo, saaxiibayaal, arrintan kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin sidee ayaa u aragtaa ciidan Soomaaliyeed oo jooga duleedka magaalada Baydhaba oo kala aragti duwanaan uun halkaasi u tegey, oo wax markaasi siyaasiga ah oo Xasan uu ka wado Baydhabo aan ku qanacsanayn, in la yidhahdo waa la duqeynaya oo sidii argagixisada oo kale ayaa loo beegsanaya? Tallaabadaasi miyay tahay mid sax ah? Nala wadaag aragtidaada iyo sida adiga ay kula tahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay la wareegeen xeradii saddexaad oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada maamulkaas, kuwaasi oo horey dagaalo ula galay maamulka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in maanta ciidamadu ay la wareegeen xarun ay magaalada Carmo ku lahaayeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaas, kuwaasi oo ay Puntland ku eedeysay in ay wadeen falal lagu khalkhalgelinayo amniga deegaanadaasi. Sidoo kale Puntland ayaa la wareegista xeradan ku tilmaamtay inay qayb ka tahay tallaabooyinka ay ku xaqiijinaysa amniga, kala dambeynta iyo awoodda hay-adaha dowliga ah ee maamulkaasi. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in taliska Carmo ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Puntland, islamarkaana ay ku sugnaayeenba ciidamaka dowladda federaalka Soomaliya, laakiin hadda lagala wareegay. Puntland ayaa sidoo kale intaasi ku dartay inay sii wadayso howlgallada ka dhanka ah ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan gobollada maamulkaas si loo soo afjaro ciidamada kasoo horjeeda maamulka. Howlgalkan waxaa ka horeeyay kuwo kale oo ka dhacay Boosaaso iyo Gaalkacyo oo Puntland ay kula wareegtay.
Laba talis oo ay magaalooyinkaasi ku lahaayeen ciidanka gaarka ah ee BSF ta ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda Puntland ayaa ah mid aad u kacsan, taas oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaas oo dhowaan ku dagaalamay magaalooyin ka tirsan Puntland. Dadka shacabka ah baa siyaabooyin kala duwan uga hadlay arrintan. Weliba dadka aan soo qaadanay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Bashaa, qof lagu magacaabo. Waxuu yidhi: "Ragga maad soo qaqabataan haddii aad run sheegaysaan, mise duulaanku ciidan gaar ah ayuu ahaa?" Maxamuud Macalin baa yidhi: "Waxa aad la wareegteen ma dambaskii iyo sidoo kale digsiyadii iyo cuntada lagu karsan jirayba? Ilaan ceeb looma dhintee. Muhiimadda hubka ayay ahayd, miyaa laga qaaday mise xero qalalan ayaa la wareegteen? Shacabka runtaa loo sheego. Maxaad naftiina been ugu sheegaysaan? Ciidankii halkaa deganaa inay xalay ka guureen cid walba og. Guul iyo gobonnimo waa astaan dowladnimo oo xoogaysanaysa," ayaa qof kale yidhi. "Ciidanka meesha deganaa inay ka baxeen ayaan maqlayaaye, bal sawiro soo raaciya xogtiinna," ayaa qof kale isaguna yidhi. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagarey oo faafi la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Hadafkeennu waa in caasimaddani ay ku soo noqoto say waaye ahaan jirtay, hadday noqoto dhinaca amniga oo iyadii ahayd caasimadda ugu amniga badan Africa, haddii ay tahay dhinaca nadaafadda iyo hygiene-ka oo ahayd caasimaddii ugu nadaafadda badnayd, ugu nadiifsanayd Africa. Marka taasaynu higsanaynaa. Jid dheer yaynu haynaa oo loo riyaaqay, shacabkeennu ay aada iyo aad u soo dhoweeyeen, adduunyadu aada u soo dhoweysay, wax ka beddelay noloshii magaaladan Muqdisho, wax weyn ka beddelay. Ay u muuqatay in muddo dheer oo xaafado ka mid ah ama degmooyin ka mid ah magaalada caasimadda ay dhibaato ay la soo rafanayeen, ay la soo galgalanayeen, in muddo kooban oo bishii Ramadaan gudaheeda ah ee arrintaasi lagu zuuliyey munkar adag oo yaallay oo isugu jiray ka imaanayay dembiilayaal ay ugu horeeyaan khawaarijta, ay ku xigaan ciyaal weero kuwii loo bixiyey, ay ku xigaan kuwii drug-ga iyo khamriga iyo calaqa ee ka ganacsanayey, iyo kuwii kale ee xashiishka iyo maandooriyayaasha kala duwan magaaladan ee dhinacooda kaga shidayay dabka ee dhibaatada ku hayay dadka. Muddadaas kooban ayaa si weyn wax looga qabtay, waana guul waaye. Qaybo badan baan soo goynay, laakiin haddana yoolkeenu ma dhowa. Marka mar walba inaan dardar gelino oo levelka ugu sarreeya ee dowladda in mar walba ay noqoto caasimadda iyo amnigeedu hotline oo maalin walba iyo habeen walba aan ku jirno waa laga maarmaan. Sidii aad ugu talagasheen, hay'adaha amnigu ugu talagaleen, qorshe ay soo jeediyeen, magaalada say u kala zoneeyeen, zones-kii ayaan rabnaa in zone 1, zone 2, zone 3, sidii qorshahaas inuu fulaan rabnaa, oo isla qorshihii aan dhammaantiis inaan fulino si tartiiba aan siday ugu talagaleen inaan u fulino. Hay'adaheena amnigu waxay suurto geliyeen bacdallaahi in mas'uuliyiin ay tagaan Bakaaraha oo ay ka soo adeegtaan. Qaar badan oon arkay oo rag iyo dumar le oo xildhibaano ah way tagaan, maalin bay ka soo adeegtaan. Hadda waa tagaan, waa ka soo adeegtaan, guryahoodii bay tageen oo ayna hadda ka hortegi jirin. Marka magaaladu way partially way furantay, waxaynoo dhiman waa wax yar. Waxyaabaha muhiimka oo runtii qeyb weyn ka qaatay amniga oo xukuumaddana tallaabooyinka wanaagsan ee loo bogay ahaa aan uga mahad celinayna shacabka Soomaaliyeed siday noola shaqeeyeen iyo siday hay'adaha amnigu u hirgeliyeen, iyagana hay'adaha amniga waa uga mahad celinayaa. Waxay ahayd arrintii xakamaynta hubka oo qeyb weyn ka qaadatay, qeyb libaax, in magaaladu ay degto.
In la waayo isku dhuumashadii iyo isdhexgalkii, in la waayo xabaddii la iska ridaayey iyo dagaalkii iska socday, isku dhicii ciidamada, waxaasoo dhan inay hoos u dhacaan ama la waayo, ayadana waxaa keenay xeerkii ama qaraarkii xukuumadda ee xakamaynta hubka. Kaasna in la adkeeyo way asagana. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga inaynan ogolaanin marna in lagu xadgudbo qaraarkaas oo lasii adkeeyo. Maxaa jira, waan soo taabanay, waana aragnay, waana dhadhaminay guulaha wanaagsan uu leeyahay, waan aragnay. Arrinta muhiimka oo kale ayadan runtii oo aad ogtihiin inaan tallaabada ka qaadnay waxay ahayd waa arrintii nidaaminta gaadiidka bajaajka. Runtii waan uga mahad celinaynaa kaalinta weyn ee ay ka ciyaareen gobolka Banaadir, oo in la kala sunto oo la kala jiheeyo oo la kala fududeeyo, ayadana guul deg dega ayaa runtii meeshaas laga gaaray. Waan waayahan waxaan ka raysanay, shacabkeenuna ka raysteen, wiil bajaaj wadaa la dilay, inta kubaa la dhaawacay, waa laga raystay. Marka taasina waa qeyb weyn oo guul ah ayay ahayd. Dowladdu sideedaba shaqadeedu waxaa weeye nolosha shacabka inay nidaamiso oo aynan fawdo dhicin. Haddii dowladnimada la waayo oo kala dambeynta la waayo oo nidaaminta dowladda iyo shuruucdeeda iyo kala habeynta la waayo, fawdaa dhacaysa. Fawdadaasina cid ay guul u tahay ma jirto. Qofkii way dhici kartaa inuu dadka qaarkood ilan ganacsi baa layga joojiyey, xorriyaddii baa laga qaaday, maalintii bajaajka labada gelin iyo habeenkii waan ordi jiray, haddana waa xoogaa waa lay xadiday. Laakiin sideedaba danta guud waxay ku dhisan tahay danta gaarka oo la xakameeyo ayay ku dhisan tahay. Haddii aan danta shaksiga ah aan la xakamaynin, danta guud ma hirgelayso. Haddii danta guud la hirgeli waayana, dantii gaarka ahayd ma jiri doonto marka dambe. Marka danta guud baa asala, kadibna danta gaarka iyadaa kasoo dhex bixi doonta, iyadoo nidaamsan oo saxsan ayay kasoo dhex bixi doontaa. Marka waxaan u baahannahay inaan danta guud ilaalino. Dowladduna runtii ama xukuumaddu tallaabooyinkaas waxay ahayn tallaabooyin loo aayay oo aayay tiima leh oo aan ku guuleysanay ayay noqotay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu maanta halkii kasii wadanno oo aan dardargelintaas aan horey ugu sii dhaqaaqno.